Musharax Cabdiqaadir Cali Cosoble oo ka mid a musharaxiinta xilligan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta kaliftay in musharaxiin badan xilligan hankooda muujiyaan. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha sanadka 2016 2020 ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha keenay inay kordhaan sanadkan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda ee doonaya inay qabtaan muddo 4 sano ee soo socota. Musharaxa waxaa kaloo uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay qabaan dhibaatooyin kala duwan, iminkana loo baahan yahay hoggaan wax ka bedela dhibaatooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad arkaysaanne, musharaxiintu maalin walba iyo maalinta kale way soo istaagayaan oo isku soo sharaxayaan xilka kursiga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa quus laga joogo maanta qaabka waddanka lagu hogaaminayo. Dareen weyn oo shacabka oo dhan iyo siyaasiyiinta oo dhan ay qabaan in maanta geedi socodka Soomaaliya sidii lagu waday in aynan ahayn sida habbooneed oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Saas darteed dad badan oo waxgarad ah, siyaasiyiin ah, waxay qof walba gurigiisa iyo jiifkiisa uu ku sugi waayey, uu ku taagnaa waayey inuu meeshiisa ka sugo. Marka waxaan rabaa inuu qof walba uu dareemo marxaladda maanta waddanku uu marayo. Waddanku alxamdulilaah 10 sano iyo 20 sano ka hor siduu ahay ma ahan, dowlad ayuu leeyahay, laakiin fatrada aan joogno dowladdii iyo xukunkii iyo ismaamulkii qaabkii ay shacabka Soomaaliyeed u rabeen ma ahan, qaab raali lagu noqon karana ma ahan. Waxaa noo muuqato oo qof walba u muuqato ku tagrifal oo xadgudub ah oo lagu tagrifalaayo awooddii dowladnimada lagu tagrifalaayo. Waxaa noo muuqato in xilalkii iyo maamulkii iyo wax walba lagu xulaayo saaxiibnimo iyo kooxaysi iyo yaan jecelahay. Waxaa noo muuqato in dhaqaalihii ka soo baxaya waddanka, kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii dadka walaalaheen ay noogu tabarruceen oo dhan loo isticmaalayo si guracan oo aan fiicnayn. Waxaa la socotaan maanta dadka shacabka Soomaaliyeed shaqaalihiisa haddii la warsado, qof mushaar qaata bishii lasoo dhaafay ma jiro, qof mushaar qaata bishii ka horreysay ma jiro, ciidan lacag la siiya ma jiro. Haddana waxaan arkaynaa lacago waalan oo lagu bixinaayo siyaasaddii oo dadka hoggaanka waddanka u hay ay ku bixinayaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.